Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam meel badinada ka joogtaan. Waa geeyadooda laisku soo noqod wanaagsan. Hal iyo laba waa inaan ka dhaho muuqaalka shalaa soo dhigay, dad badan ka faal celinayeen. Marka koowaad, dalkeena iyo dadkeena aniga waxaa ka jeclaa malaha. Sababtan wax kale maaha, dadkeena iyo dalkeena isku baahana. Aniga maalin dhexdaas waxaa soo dhigay sawir iyo video aan uga hadlayo Turkish Airline cunto baraf leh ee dadka dhan u qeybisay. Waxaana u sheegay Soomaalida, weliba Turkish Airline email hadda noo wada socdo, in ay cuntadaas ay adduunkana ka bixinin, Soomaaliyana ay u quurtay. Waa soo gasheen, waa support gareyseen, Turkish Airline soo tag gareyseen, waa la dagaasheen, waa ii mahad celiseen, waayo dadkayga u dagaalamaya. Waxaa ku dhahay Turkish Airline, unacceptable, waxaan dhaqankan dhaqan maahan. Cunto baraf lahaa noo quurtay. Adduunka markaa maraayo oo Turkish Airline qaadanayo, Turkish Airline saan uma dhaqanto, waa high class. Aan Soomaaliya imaaneysane waa low class. Waa la dagaalay, waa taageerteen.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheertii daawanaysa, intii dhegeysanaysa wiilahaantiinba, kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku korfeyn doonaa falcelina intee ayuu dhaliyey muuqaalkii ay soo duubtay Genyada Madow ee ay kaga hadlaysay airportka Muqdisho. Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adigoona aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise tahay booqashadii kugu horeysa, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe ay saarta, muuqaalkan ilaa garay si dadban ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Genyada Madow ayaa ka hadashay dhibaatada ka jirta ama dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee airportka Muqdisho, ayadoona dadka siyaabo kala duwan ay ugu falceliyeen muuqaalkaasi, ayadoona dadka badana markii aad fiiriso ay ku raaceen waxyaabaha ay ka hadlayso ama dhibaatada ay sheegayso in ay jiraan, ayadoona dadkaasi kaga mahadceliyey qaabka ay ugu hadashay. Mar walbana loo baahan yahay in wadanka meelaha waxyaabaha qaladaadka uu ka jiro mar walba in laga hadlo si loo saxo ama dowladda ay u saxdo. Bal marka leela daawo muuqaalkan ayadoo Genyada Madow arrintaas ka hadlaysa, falcelintii ka dhalatay muuqaalkii u dambeeyey ee soo duubtay ee kasoo duubtay garoonka Aadan Cadde. Bal marka leela daawo muuqaalkan, adigu se ra'yiga qaybta hoose commenti kusoo xaray.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam meel badinada ka joogtaan. Waa geeyadooda laisku soo noqod wanaagsan. Hal iyo laba waa inaan ka dhaho muuqaalka shalaa soo dhigay, dad badan ka faal celinayeen. Marka koowaad, dalkeena iyo dadkeena aniga waxaa ka jeclaa malaha. Sababtan wax kale maaha, dadkeena iyo dalkeena isku baahana. Aniga maalin dhexdaas waxaa soo dhigay sawir iyo video aan uga hadlayo Turkish Airline cunto baraf leh ee dadka dhan u qeybisay. Waxaana u sheegay Soomaalida, weliba Turkish Airline email hadda noo wada socdo, in ay cuntadaas ay adduunkana ka bixinin, Soomaaliyana ay u quurtay. Waa soo gasheen, waa support gareyseen, Turkish Airline soo tag gareyseen, waa la dagaasheen, waa ii mahad celiseen, waayo dadkayga u dagaalamaya. Waxaa ku dhahay Turkish Airline, unacceptable, waxaan dhaqankan dhaqan maahan. Cunto baraf lahaa noo quurtay. Adduunka markaa maraayo oo Turkish Airline qaadanayo, Turkish Airline saan uma dhaqanto, waa high class. Aan Soomaaliya imaaneysane waa low class. Waa la dagaalay, waa taageerteen, waa raacdeen. Okay, anaga markay wax naga qaldan yihiin, Turkish Airline feedbackaa siiy, email aa noo socdo. Waxaan rajeynayaa inaa idinla wadaag markay noo dhamaato. Marka hadda feedback idinka aa siinaya, dhahayo airportkeena waa wejiga dalkeena, dadka kale inaan la dagaalno oo iska celino waa rabnaa, laakiin anagii wax ma isku sheegi karno. Ani haddaa dhahay airportkeena waa wejiga dalkeena, sumcadiisa ilaashano, waxyaabaha qaar ma qurux badno, aan iska dhaafno. Airport dhan quruxdiisa inaan ku ciyaarno, qof shaqaale inuu meesha qaabdaro intuu la imaado, idinka aa dhehaysiin goofkiisuu joogaa, okay, dalkiisuu joogaa, ajnabiga iska gadee. Okay, ajnabi xataa meesha ma joogo, anaa joogo oo muwaadin Soomaali ah, muwaadiniin Soomaaliyeed kalena waa joogaan oo safrooy. Dhaqankaas dhaqan qurux badan maaha, walaalayaal. Markaad dibadaha imaadaan, waa tixgelisaan, waa xushmeysaan, safka waa gashaan, safka maba jari kartaanbo. Anagana ma is xushmeyneyno. Maqaayadahooda markaa tagno waa ilaalinaa, suuliyadooda markaa galno waa ilaalinaa, sharcigooda waa raacnaa. Laakiin marka anaga teena imaano, goofkeena waay maahano, waa ku xaareynaa, waxaarna ku sameynayna. No, aniga intaasoo dalaa tagay, waxa iga hadalsiinayan waxawaaye adduunka wuu horumarooyaa, wuu sii socdaa, anagana horumarkii waa ka gaabinoonaa. Simple, wax yar aa shala ka hadlay, negative miiran baa tahay. Ereygan negativeka, let me explain. Negative iyo feedback laba erey waayo. Negative waxaa la maanta dhan wax xun leh ka hadla, ani wax xun ma ka hadlin. Feedback.
Dalkeena macayn aa hagaajisano, aa qurxisano, wejigiisa aa ilaashano. Dadka adduunka markay noo soo safraan ha dhahaano, "Wow, Soomaaliya, I didn't expect Soomaaliya inay saan tahay. Customer servicekooda amazing waay." Adduunka review Google gal, maqaayadaha ku qor, maqaayad hebel magaceed haddaa gelisid review oo maqaayadan, maasha Allah, very clean, very beautiful, bathroomkooda saan waay. Airportkeena review haddii I don't know, Google weligay ma fiirin, laakiin review haddii laga bixinayo, ma rabi inaa hadhowda arko ajnabigiio soo qorayaan sani sani sani, because anaga keliya kama safarna hadda, soo maha? Ajaaniba imaado ka shaqeyso. Marka way dhibeysaa inaa ka hoos marno waxyaabo badan. Meesha cuntada lagu karinayo canjeelo adoo wata hagalin. Intaasba hadday negative tahay, imis shay kalaa jirto oo safarka quseeyo. Aniga waxay iga tahay wacyigelin, waayo dalka anaa u dhashay. COVID oo jiraa wareegaya, Soomaali badan aa daawanaysa oo idhahday dalka dartaada u imaaday, sababtoo waa i jeclaysiisay. Dalka waa promote gareeya. Aniga dal kale uma quuri inaa 48 hour tago oo kun iyo something aa ku baxsho, uma quuri, no way. Laakiin dalkayga waa u quuraa inaa imaado, ku baashaalo, waa jeclahay. Intaas waaye. Naagtaa negative miiran waaye. No man, dadka dalka ka bixina one day waxaa rajeynaa shaqo ama waxbarasho iyo whatever dan markaa u baxdiin inaa arki doontiin. Waxaa ka hadlaya hal shay lay ka hadlay. Waxyaabo badan oo dhibaato badan aa jirto. Diyaaradda markii lasoo koro, kuraastan layska fadhiisanayo, nambarada la fiirineynin. Hadda haddaa dhaho, "Walaalayaalo, kuraastiina fiirsada," waxaa leeyahay, "Niyo, naagtaa negative waaye." Qof dhan oo first class jartay oo kursigiisa first class laga fadhiistay oo lacag dheeraad baxshay, "Iska dhaaf, iska dhaaf, iska daa, ha fadhiistay adiga gadaal." Weligeed ma dhicin adduunka. So aniga bilicda dalkeena iyo quruxda dalkeena adduunka ugu jeclaya, dadka inaa ka gadan waan jeclaya. So I don't know, hadda ay leedihiin ha ka hadlin, shib ka dheh, wax kaa gal ma lahan, waxaa rabnaa sameyneynaa, waa walaaqaneynaa, no problem. Ani shaqsi ahay, wixii i dhibtay dalkayga sumcadiisa ay dhibtay oo maaragta waxyaabaha qaar, okay, ani negative miihi. Intaasaan ugu keenaya. Dadka fahansan waxaa ka hadlayan waa mahadsantihiin. Inta fahansaneen one day waa fahmaysiin. Waa idin salaamayaa. Xumaan ma jirto. Hoos marno waxyaabo badan. Meesha cuntada lagu karinayo canjeelo adoo wata hagalin. Intaasba hadday negative tahay, imis shay kalaa jirto oo safarka quseeyo. Aniga waxay iga tahay wacyigelin, waayo dalka anaa u dhashay. COVID oo jiraa wareegaya, Soomaali badan aa daawanaysa oo idhahday dalka dartaada u imaaday, sababtoo waa i jeclaysiisay. Dalka waa promote gareeya. Aniga dal kale uma quuri inaa 48 hour tago oo kun iyo something aa ku baxsho, uma quuri, no way. Laakiin dalkayga waa u quuraa inaa imaado, ku baashaalo, waa jeclahay. Intaas waaye. Naagtaa negative miiran waaye. No man, dadka dalka ka bixina one day waxaa rajeynaa shaqo ama waxbarasho iyo whatever dan markaa u baxdiin inaa arki doontiin. Waxaa ka hadlaya hal shay lay ka hadlay. Waxyaabo badan oo dhibaato badan aa jirto. Diyaaradda markii lasoo koro, kuraastan layska fadhiisanayo, nambarada la fiirineynin. Hadda haddaa dhaho, "Walaalayaalo, kuraastiina fiirsada," waxaa leeyahay, "Niyo, naagtaa negative waaye." Qof dhan oo first class jartay oo kursigiisa first class laga fadhiistay oo lacag dheeraad baxshay, "Iska dhaaf, iska dhaaf, iska daa, ha fadhiistay adiga gadaal." Weligeed ma dhicin adduunka. So aniga bilicda dalkeena iyo quruxda dalkeena adduunka ugu jeclaya, dadka inaa ka gadan waan jeclaya. So I don't know, hadda ay leedihiin ha ka hadlin, shib ka dheh, wax kaa gal ma lahan, waxaa rabnaa sameyneynaa, waa walaaqaneynaa, no problem. Ani shaqsi ahay, wixii i dhibtay dalkayga sumcadiisa ay dhibtay oo maaragta waxyaabaha qaar, okay, ani negative miihi. Intaasaan ugu keenaya. Dadka fahansan waxaa ka hadlayan waa mahadsantihiin. Inta fahansaneen one day waa fahmaysiin. Waa idin salaamayaa. Xumaan ma jirto.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose comment ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.